Mudane wasiir, sida aan la soconno, innagu dowlad ahaan waxaynu ku dhisannahay mabaadii iyo qawaaniin sharci ah. Sida uu qorayo qodobka labaad, sarraynta sharciga, qodobka saddexaad, mabaadi'da asaasiga, farqadiisa koowaad, qodobka 60aad dastuurka, qodobka 64aad farqadiisa 14aad iyo qodobka 68aad, dhammaantood waxay ka hadlayaan habraacyada sharciga, sarraynta sharciga, mabaadi'da asaasiga ah iyo wax kasta oo qiyamka iyo dowladnimadeenna aasaas u ah. Sidaa darteed waxaan rabay su'aalahayga kow, su-aasha koowaad, waxaa la socotaa in golayaashii deegaanka oo degmooyinkii ugu muhiimsanaa gobolladeenna iyo dalkeenna aysan dhisnayn muddo sanad ka badan. Hadda ka hor halkaan inaan kaaga yeeray oo aad qabsatay bishii saddexaad guddiga joogtada hortiisa inaad ku soo dhammaystiraysid, ilaa haddana aysan waxba dhicin, wax loo cuskan karaana aysan jirin. Saan la soconno, mas-uuliyiinta dowladdu waa adeegayaal bulsho, baarlamaan, madaxweyne, wasiiro, golo deegaan, cid kasta waxay ku sharciyoobi karaan sidaad idinka wasiiraha laydin soo magacaabay oo aan halkan xasaanad idinku siinay aad noogu timaadeen. Marka dadku soo doortaan, loo codeeyo, sidaasay xil ku qaban karaan kuwooda mudan ama buuxiyey habraaca noocaasa, sida golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada iyo maxkamadaha iyo antidhowrka iyo golayaasha deegaanka. Jawaabihii aad saakoo dhan ka bixinaysidna kuwa naanfacay maaha. Taas waxaan rabnaa jawaab waafiga golaha inaad ka siisid. Su-aasha labaad, waxaad tihi waxaan hirgelinaynaa dimuqraadiyadda muddo inta ka dhiman sanadka. Aynu la soconnaa saddex degmoo degmooyinkeenna ka mid ah laga qabtay barnaamij markiisa horeba dastuurka khilaafsanaa oo aan sharci ahayn. Saasoo ay tahay, saddexdii degmo hal laba degmo maaha, degmo ka mida dhisi weydeen oo weliba xisbigii ururkii aa ka tirsanaydeen oo xildhibaanada 13 ka mida uu lahaa, 27kii xildhibaanoo laga dooranayay, idinkoo degmo dadka ku nool aysan 10,000 dhammayn sida ka muuqata codbixinteedii waxba ka qaban waayey, ma waxaad wax ka qaban kartaan kuwa ay boqolaal kunoo qof ku nool yihiin? Qodobka saddexaad, sida ka muuqata waxaad ka muuqata wasaaraddu inay tahay wasaarad wasiirka u afduuban. 5 saac baan fadhinnay, labadaa wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka la fadhiya, hal kelmo ma odhan, waa fadhiyeen oo aan odayaal ilaa inta badan 90% shaqada gacanta ku hayo oo inta badan wasiirku uu ka maqan yahay ayagoo ay joogeen. Waxaan rabnaa marka wixii dhacay waa dhaceen, marxaladda dalku maraya iyo xaaladda taaganna waa ogna. Waxaan u baahannahay in la fuliyo qaraarkii iyo go'aankii guddiga joogtada ah oo la soo dhiso golayaashii degmooyinka aan golayaasha deegaanka lahayn, kuwa dhaceen golayaashooda deegaanka oo kalfadhiyadoodii ay dhaafeen oo muddadii labadii kalfadhiya ka badanba u dhaafay, si degmooyinka ay u noqdaan kuwo sharciyad ku fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir, waxaan kaaga mahad celinayaa su'aalihii badnaa ay xildhibaanadu ku weydiiyeen. Qodobkayga koowaad waad ka jawaabtay, qodobkaasoo ah kala xadaynta xuduudaha, taasoo aniga ii taabanaysa personal ahaan gobolka aan ka soo jeedo, gobolka Haylaan, oo gobollada Puntland gobolka ugu xasaasisan ee xuduudihiisa ay ku jiraan in muranku, aadna ka xustay degmada Qardho iyo Dhahar. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ka hor dhici mayno haddii Ilaha yidhahdo, insha Allah, research ka socda macnaha, insha Allah haddii la yidhahdo. Taasi waa qodobka. Qodobka labaad, mudane wasiir, waxaad og tahay in golaha deegaanka ee degmada Dhahar taariikhdu markii ahayd 21kii bishii afraad 2021 ay iscasileen xubno dhan 12 xubnood, ilaa iyo iminkana aan la soo buuxin. Sidaa darteed golaha deegaanku wuxuu matelaa deegaanka qabiilada deggan. Sidaa darteed waxaa jiray xubno kordhisa oo lix xubnood ah oo degmooyinka eedaa lagu kordhiyey. Wakhtiyada horena ay ahayd in la kordhiyo.
Maantana iyadoo dimuqraadiyiin ay u socoto Puntland, waxaa kaaga qorshaysan inta la gaarayo inaad ka soo saarto, ma kuu qorshaysan tahay warqad cad in la buuxiyo iyo tabashada xildhibaanada golaha deegaanka lixda xubnoodoo dambe? Qodobkaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee mudane wasiir, sida xildhibaanadu sheegeen, gobollada Puntland barasaabada isku gunno maaha. Sida hadda gobolka Haylaan oo kale, waxaad sheegtay in guddoomisada haweenka, barasaab ku-xigeenka, isduwaha arrimaha gudaha, waa gobol baaxad weyn ilaa min Ceelaayo min Gacal Guule. Waxaad og tahay maanta oo la socotaa in shidaalkii uu tanagii marayo ama baasiin ama naafto 28, 23, dhulba meel. Sida Boosaaas oo kale shidaalku waa ku jaban yahay, laakiin caasimadda aynu joogno hadda shidaalka kumaba shubanno annagu, waaba lugaynaaba haddaanu nahay xildhibaanada. Qodobka waxa weeye saddexaad, waxaad sheegtay, qodobkayga afraad, waxaad sheegtay in JPLG-ga ku dadhay degmooyinka Buuhoodle iyo Baran. Caasimadda Dhahar ee gobolka Haylaan waa degmo fac weyn oo ka tirsan degmooyinkii Soomaaliya. Ma aha in aniga afkaarteedu inaan Baran iyo Buuhoodle aan diidanahay in lagu daro JPLG-ga. Mudane wasiir, taana waxa kaaga qorshaysan waxa ay ku weyday? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ka dhex jira wasaaradda arrimaha gudaha wax indhaha aan laga qarsan karin. Waxaa jira in wasaaraddu inay ka gaabisay dhismaha golayaasha degmooyinka magaalooyinka waaweyn, sida ay ku dhawaajiyeen mudanayaasha intooda badan, sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo kuwo kaloo badan. Maxaa idiin diiday muddo kooban markii la kala diray golayaasha deegaanka doorashadu ugu qaban weydeen magaalooyinka muddo sanad ka badanna aan wax golo ah aan lahayn? Lambar 2, dhaliilo iyo waxqabad la'aan ragaadiyey, mudane wasiir, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaa ka mid ah lacagta lagu kaalmeeyo danyarta, iyadoo wasaaradda iyo madaxda degmooyinkaba ay dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay aan la gaarsiin lacagtaasi la bixiyo. Namber 3, waxaa ka muuqata sida cad saddexda degmo dadweynaha codkooda ay dhiibteen in aanan weli magaalada Eyl aan go'aan laga gaarin. Adigoo maanta ka dhawaajiyey in cod iyo qof loo dhaqaaqi doono, ma waxbaa isbeddelay? Intaasaan ku weydiiy.
Wasiir Dhabanacad, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, horta waxaan aad idinkugu bogaadinaya marka ugu horreysa ay shaqooyinka hore u soo qabateen, khaasatan dhulka la yidhaahdo Gaariwaa. Wasaaradaha dalka ka jiray mas-uuliyiintu waddada laamiga ah iyo hadba dhan loo waracleeya iyo degmooyinka kaaga dhow, laakiin shaqooyinkiina hore ahaa bariga fog ama bariga gobolka Bari iyo Gardafuu, taa waytan aan kugu bogaadinayo. Ka sokow, wasaaradaha dowladda oo dhan waa silis ama jayn isku wada xihan weeye. Abaaro ba'an baa ka jira oo weliba ahayd maanta inuu dalku ku jiro state emergency. Si meelo badan hadda dunyada waa gabaabsi oo gobolka Bariya iyo Gardafuu sidii dadka loo badbaadin lahaaya. Taana waxaad yani ka arkaysaa in aan weli si toosa dhibaatada iyo abaaraha baaxadda leeg aan lagu baraarugsanayn. Wasaarad ahaanna aad ahaydeen wasaaraddii warbixinta iyo xogta saxda ah ee arrimaha dadkaasi u istaagi lahayd. Sidii doorashooyinka loo aaday degmooyinkii saddexda ahaa ee pilotka ahaa iyo tii federaalkaba, shaqooyinka horta faraha badna ay ka hayn jirteen dhulka inaad dib ugu celisaan waa idin soo jeedinayaa. Taa abaarahan hadda ugu horraysa inaad wasaarad ahaan aad ka howlgashaan oo xog saxana guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba dhibaatada ka jirtaan Soomaaliya lala midkahayn inaad soo bandhigtaan. Wasiiru dowlaha kulan odaga rugcadaaga isagu gaar ahaan hawl buu wasaaraddu u hayay ahayd nabadayntii degmooyinka Gumbax iyo Baargaal. Hawshaas meel fiican bay maraysay.
Doorashooyinka ay qudhayda iyo tii stateka iyo tii waxa weye federaalka ayaa soo gudagalay. Taa meesha ay wasiir kulan kuu marayso iyo tii hore aan isla ogeyna mataqa, yani goorta aad doonaysaan inaad wasaar ahaan sidaad ugu noqotaan u dhammaystiri lahaydeen howlihii meesha olla. Aad baad u mahadsantah.
Hal su'aal oo ii qorayd oo runtii aniga aad iyo aad muhiimad ii lahayd, xildhibaano badan ayaa ka hadlay. Su'aashaasi waxay ahayd, waa su'aashii danta guud ee lacagta danta guud ee wasiirkuna inta badan uu ka jawaabay. Marka waxaa igu celiyey su'aasha, waxaa igu celiyey wax badan oo xog badan oo aan ka hayo oo runtii aan xoogaa lu ahay baa igu celiyey su'aashaas. Xaqiiqdiina waxaan malaya wasiirku in badan buu ka jawaabay, laakiin sida uu uga jawaabay mar walba waxaan filayaa inuusan golo ku qancin, sababtoo ah waxaad moodaysaa mar walba inuu wasiirku uu difaacayo dowladda hoose meeshay ahayd inuu shacabka uu ka difaaco oo runtii cabanaya. Waxaan uga warhayaa danta guud horta marka laga hadlayo waxay ahayd in laga qaado meelaha fogfog ee magaaladu hadda ay u fidayso. Qofkii 100 100 iyo wixii ka badan ayay tahay in laga qaado danta guud laga qaado, ama lacag ha looga qaado ama ha looga qaado dhul ha looga qaado. Laakiin hadda waxaa hadda dhibka taagan waxa weeye qof ee 20 haysta, 20 20 haysta ayaa leeyahay dan guud ayaa kugu waajibtay, oo weliba magaalada dhexdeeda. Hadda meesha lacagta laga qaado waa magaalada dhexdeeda. Waxa weye xog badan baan ka hayaa xaqiiqdii. Qofkii haysta 20 20 buu haystaa, markuu damco inuu dhisto oo yidhaahdo war meesha lay cashuuro, boos kasta oo 20 20 $400 ayaa la leeyahay keen oo dan guuda. Waxaa kaloo laga qaadayaa $185 oo dowladda hoose ay leedahay waa cashuur iyaduna. Intaa dowladda hoose ayaa qaadata. Waxaa dheer lacagtii cashuurtii maaliyadda dheeryada oo runtii garab socota. Marka intaasoo lacagayow qof haysta boos 20 20na ma qaadi karo, wax la saari karana ma aha. Hadda ka hor waxaa dhacday in wasaaraddu ay joojisay lacagtaa, joojisay oo xogteeda la hayey. Waxa weeye howlaha guudna ay joojisay. Anigu wasiirka howlaha guudna mar baa kala hadlay, wixii lacagtaa waa joojinay buu yidhi. Wasaaradda arrimaha gudahana waan ogaa in lacagtaa la joojiyey. Hadda waxaa dhacday maalin dhaweyto ay dad masaakiina lagu xidhxidhay, lacagtaa lagu xidhxidhay oo ay damceen inay seestaan boos 20 20 ama wax la mida, kadibna jeelka lagu xidhay. Dadkaa la xidhxidhay waxa weeyaan qaar ka mida ayaan anigu soo daayey. Marka lacag aan golayaasha marin oo waxa weeyaan aan sharci ahayn in wasiir lagu xidho, dad muwaadiniina lagu xidhxidho oo runtii cashuur bixiya ii kaadaadeen cashuur bixiyaal in lagu xidho lacag aan sharci ahayn oo golayaasha aan soo marin, waxaanu ka rabnaa wasiiradda meesha wasaaraddu ay ka keentay sharcigaa iyo nidaamkaa. Marka su'aashaydu waxa weeye, maadaama lacagta marka hore aad joojiseen oo labadiina wasaaradoodba aad joojiseen, haddana aad fasaxdeen, waxaad naloo sheegay maalin dhaweyto in labadiina wasaaradoodba ee aad lacagtaa fasaxdeen, soo lama odhan karo labadiinna wasaaradood iyo dowladda hoose ayaa heshiis qarsooday gale? Soo lama odhan karo? Su'aashaydu waa intaas. Waxaana ku talin lahaa lacagtaas in la joojiyo, waa lacagaan xalaal ahayn. Midda kale, wasaaradda maaliyaddu lacagtaa ma oga, mana ku dhacdo, wax xoga oo ay ku dhacdaa ma jirto, xog badan baan ka hayaa. Marka su'aashaydu waa, sow ma aha maadaama marka hore aad joojiseen, sababta aad u fasaxdeen hadda ayaan jawaabtayda ka rabnaa.
Mudane Cawil Xasan Daad wuxuuna weydiiyey warbixin dheer kadib uu baxshay ee arrimaha sarraynta sharciga la xidhiidha in dhisid la'aanta golayaasha deegaanka ay tahay arrin sharci jebina.
Sida sharcigu qabo, horeyna aan uga hadalay, waxa weeye qodobka la xiriira dhismayaasha golayaasha deegaanka. Waxaan aad baan u faahfaahiye uga hadlay, waxaana u soconnaa inaan qabanno doorasho hal cod iyo hal qof. Golihii waxaa tihiin sharci dejinta Puntland. Haddii golahu isla qaato in barnaamijkaas laga soo hormariyo golaha sidiisa hore in lagu dhiso, annagu waxaanu nahay fuliyaal, waa fulinaynaa. Waxaa laga hadlay oo xildhibaankuna weydiiyey arrin la xidhiidha sidee degmooyinka kale lagu qabanayaa haddii Aylba qabsoomi weyday. Horena waa uga jawaabay, haatanna waa ku celinayaa. Ayl xaaladdeeduna waa dhammaad, waana qabsoomaysaa. Degmooyinka kalena waa inoo qabsoomayaan haddii lahayn. Arrinta kale ee xildhibaan Cawil uu ka hadlay oo ahayd in wasiirku ay wasaaraddu u afduuban tahay, labadii wasiiroo la socdana uusan hadalka wax ka siin, labada wasiir iyo anigu iyo wasaaradda guud ahaan waxaanu nahay hal fara, hal fara ayaanu nahay. Su'aalaha la isweydiinaya nature-kooda ayaana inta badan jawaabahooda la xiriiraan. Wasiirraduna waa u diyaarsan yihiin inay su'aalaha qaar ka jawaabaan haddii lahaydmo. Laakiin waxaan aad u filayaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, xeer hoosaadka golaha wakiilada inaysan ku jirin in golaha wasiirada iyo hay'adaha dowladda dhexdooda laga shaqeeyo in khilaaf ka abuurmo. Waxaana rajaynayaa arrintaas aysan arrin meesha ku jira aysan ahayn. Mudana guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaan Mahdi wuxuuna weydiiyey arrinta la xidhiidha buuxinta golaha deegaanka ee degmada Dhahar. Waa run, xubno ka mida golihii ayaa iscasilay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo maraysa gobolka iyo isku duwaha, xildhibaankana horey waa isaga aragnay, waxaanu u diray inay qabaa'ilkii ama reerihii ay xubnaha iska soo jeedeen ay dib u soo xushaan xubnaha lagu beddelayo, kadibna la dhammaystiro hannaankii dhaarinta say uga mid noqdaan golaha haddii la ahaydmo. Waxaana ka shaqaynaynaa in la derdergeliyo kalfadhigiina inuu qabsoomo, dabadeedna markaas looga faa'iidaysto ka mid noqoshahooda haddii la ahaydmo. Arrinta la xidhiidha gunnooyinka gobollada hore ayaan uga jawaabay oo xildhibaanka laftigiisuuna weydiiyey. Arrinta la xidhiidha Dhahar inay JPLG-ga, maadaama kuwa kale aan xusay Buuhoodle iyo Baran iyo keligood tusaale ayaan u soo qaadanaya Buuhoodle iyo Baran, laakiin degmooyin Dhahar ay ka mid tahay oo Waaciya ka mid tahay oo degmooyin dhowr ah ayaa barnaamijkaas ku wada jira haddii la ahaydna. Marka taasna waxaan rabnaa inaad sidaas ula socotaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan, haddaana khaldanayn, wuxuu noo soo jeediyey in wasaaraddu ay ka gaabisay dhismaha golayaasha. Waxaan ku soo koobayaa, mudane xildhibaane, tii hadda ugu dambaysay jawaabtaydii ayay taas la xidhiidhaa. Tusaalayn badanna waa ka bixiyey arrimahan la xidhiidha dhismaha golayaasha. Waxaa kale oo mudanuhuna weydiiyey arrinta la xidhiidha lacag danyartu ay leedahay wasaaraddu inaysan gaarsiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, wax qaybiye ma ahan, NGO ma ahan, kaarar iyo maxaa la yidhaahdaa wax gacanteeda soo galo iyadoo ay qaybisana ma jiro. Laakiin wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka shaqaysaa in dowladda iyo hay'adaha, maxaa la yidhaahdaa, gacantayna ka siiya duruufaha dalka ka jira oo abaaruhu ay ka mid yihiin, inay dadka iyo dalka wax gaarsiiyaan ayagoo marinaya fuliyayaal kale oo sida NGO-yada ama partnerska waxa la yidhahdo. Wasaaraddu waxay ku leedahay kormeer iyo ilaalin ayay ku leedahay, laakiin ma dhacdo inay dhex gasho. Waxaan rabaa mudanayaasha sharaftale inaan la wadaago, markii aanu wasaaradda nimid, mas'uuliyiintayadaani annagoo bil joognay mise 2 bilood bay ahayd, baa waxaa soo baxday kaarar lagu qaybinayay magaalada Garowe oo barakacayaasha loogu talagalay, in markii la iswaraystay la yidhi 100 kaar oo ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, macnaha 100 qoys, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaybinaysa. Arrintaa markaan maqalay guddi baan u saaray, wasiir ku-xigeen uu hogaaminayo Musadaq.
Agaasimihii guud ku jira, mas-uuliyiin kale ku jiraan. Baaritaan baa la sameeyey. Mas-uul ka mida wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku soo urudhay. Waxaa dhici kara dhaqan naga horreeyey inuu ahaa. Markii riboodkii lasoo dhammaystiray iyo baaritaankiina, shaqadii baan ka cayrin. Wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca hufnaanta shaqada iyo dhinaca hufnaanta dhaqaalaha sidaas ayay ka tahay. Marka xildhibaanka su-aashana weydiinaya, waxaan u malaynaya waa isku cusubnahay, waa isbaranaynaa insha Allah. Arrinta la xidhiidha isla xildhibaankuna weydiiyey ee degmada Ayl dhisid la'aanteeda, si faahfaahsan ayaan uga jawaabnay, waana inoo dhismaysaa haddii lahayd intaan iyadaa loo sheego. Arrinta la xidhiidha abaarta oo xildhibaan mudane Raage uuna weydiiyey, khaasatan gobol Gardafuu, horeyna mudane kale ayaan uga jawaabay. Wasaaraddan ayaa inoo qaabilsan oo hadda loo magacaabay arrimaha abaaraha, xildhibaankuna waa xusay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, maadaama ay soo noqnoqotay, wasaaradda arrimaha guduhu waxaa jira guddi ee wasaaradda abaaraha, gargaarka iyo masiibooyinka ay guddoomiye ka tahay oo madaxweynuhu magacaabay, wasaaradda arrimaha guduhuna ay xubin ku leedahay, oo maantadan hadda aan idinla hadlaynay ay madaxtooyada shir lagu leeyahay, hay'adahoo dhan lagula leeyahay. Gobolka Gardafuu, inkastoo ay jiraan tuulooyin kooban oo asbuuci hadda lasoo dhaafay ay roob ka da'ay oo biyo helay, barkadaha qaarkood ay biyo galeen, haddana wuxuu ku jiraa gobollada ugu daran dhinaca abaarta, Gardafuu iyo Bari iyo Sanaagi. Meelihii hadda wax helayna ayaga laftigoodana waa la socotaan inta la isugu tegay in xaaladdooda ay meel adag marayso. Arrintaa dowladdu guddina waa loo saaray, waana laga howlgalay. Hay-adaha ka shaqaynayana waxaa la rabaa in la isku dubarido, innagoo dhanna aynu ka wada shaqayno macal xildhibaanno in dadkeenna aynu garab istaagno loona gargaaro haddii lahayno. Mudane xildhibaane, mudane guddoomiye, mudanayaal, xildhibaan Maxamed wuxuuna weydiiyey arrinta, macnaha arrinta la xidhiidha dhulka. Soo jeedin buu sameeyey, macnaha aragtidiisa ahayd dhulka danta guud, meesha dhulka laga qaadaya danta guud inuu yahay dhulka 100 100 iyo wixii la mid ah. Mudane xildhibaane, meel ay ku caddahay sharciyan ma jidha arrintaas. Qodobka 10aad firqadiisa labaad inay ahayd baan rajaynayaa, wuxuu dhigayaa in dhulka la naqshadaynayo danta guud laga jarayo 30%. Haddii ay jidho sharciga noocaasa meelay ku taallo oo xadidaya dhulku baaxadiisu intuu leegyahay, annaga hadda waxaan soo saaray digreetada aanu qorray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud, waxaannu ku muujinnay wax nusboos ka weyn, nusboos wax ka weyn, 2000 oo mitr square wax ka weyn, macnaha inaan lacag laga qaadi karin. Lacag waa inay noqotaa 2000 oo mitr square nusboos iyo wixii ka yar in la lacagayn karo, laakiin wixii ka weyn dhul danguud laga qaadayo. Hadday jidho marka inaynu sharciyan u haysanno 100 100 iyo wixii la mid ah, waa soo dhowaynaynaa, dadkuna waa kala nasanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso wasaaradda howlaha guud oo iyadu jaangooyada iskale dhulka danta guud laga jarayo aagga uu yahay. Arrintaas waxaan rabaa in la fahmo, degmadu iyadu ma jaangoyso, go'aanna kama gaadho dhulka danta guud laga jarayo meeshu ku yaallo, laakiin soonaha laga jarayo danta guud waxaa iskale iyo naqshadayntiisa waxaa iskale wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud hadda laba aag ayay shaqadaani ka socotay oo injineerada wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose markaas ayaduna shaqadeeda ka qabsanaysa ay ka wada shaqaynayeen. Waa soonahan, maxaa la yidhahdaa, aagga korontada saan uga rogan, neek uga rogan ee dhinaca magaalada, iyo soonahan laamigu ku markuu kala leexdo dhinaca Laascaana iyo dhinaca Gaalkacyo laamigu aado, dhulka halkaa ka bilaabanaya. Meel kale marka la tegayo waa inay wasaaradda howlaha guud iyadu jaangoyso, markaasaa dowladda hoose shaqo ka qaban kadhaa. Arrintaasna waxaan rabaa in sidaas loola socdo oo soonaha waxaa iskale wasaaradda. Arrinta lacagaynta dhulka aad baan uga hadlay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kelmad keliya, mudane xildhibaan Cawil, xildhibaanadu wasiiradu waa ila qaybsan doonaan, marka ayadana intaas sii ogo insha Allah. Waa mahadsantihiin.